Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastaad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciidka oo aad warbaahinta dowladda Puntland uga barateen inaan ciid walba idiin soo jebino oo aynu idiin soo horfadhiisano kooxdii nalka u shiday fanka Puntland ee markasta heesahooda idinkula ciidi jiray, sidoo kale idinla dabaaldegi jiray. Hadalkeedu ku badan maayo caawa, waxaad jeclaysanaysaan inaad marba fanaanka iyo heesta aragtaan, balse waxaan rabaa intaan fanaanka iyo heesta u gelin heeska ciidka iyo inaan u yeero qayb ka mida fanaaniinta Mahuraan Baan oo halkan inoogu heesta. Yaanan idinka ilaawin, waxaa Mahuraan Baan ciidkani wehelisa Nadar Maxamed Cilmi oo ka mida fanaaniinta da'da yar ee Soomaaliyeed, iyaguna codka macaan ee qaybka inay ciidka kala qayb qaataan bulshadooda. Waxaan rabaa Nadar iyo tiimkaasi Mahuraan Baan qayb ka mid intay halkan yimaadaan inay heeska ciidka iyaguna nagula ciidaan.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alla maanta ayaanka iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiya ayaa ku abaala. Malaha sida iyagu ugu luuqeynayeen anigu uguma luuqeyn kara. Waxaan rabaa, ma garan karo inay ciidkani ugu horeyso oo ay Puntland ku ciideyso, mana garan karo inay marar kale kusoo ciiday, balse stagekan uga yeerayaa fanaanada codka macaan Nadar Maxamed Cilmi. Waxaan rabaa Nadar inay halkan timaado.
Khayr, ciid wanaagsan. Waa ciiddii iigu horreysay ee aan Puntland ku ciidayo sida aan jeclahay. Waaba xaqiiq, sida aan jeclahay maaha. Waa ciiddii iigu horreysay, waan ku faraxsanahay inaan idinla ciido adiga iyo bahda TV-ga Puntland iyo kooxda Mahuraan Baan.
Anaguna si wada jiraba waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, soo dhowo baan ku leenahay. Nadare, bal ciidkii ugu horeeyey maxaad inoogu horumarinaysaa, inoogu talagashay? Adiguna markii ugu horreysayna way tahay dee stagekani adiga laftigaaga oo aad soo istaagaysa, inkastoo barnaamijyo kaleo Puntland TV ka baxaa ka qayb qaadatay, haddana mid ciida.
Maasha Allah, barnaamijkan horta isagoo kadis igu ahaa, haddana ay igu soo casumeen walaalahay Mahuraan Baan, abwaankayga qaaliga Maxamed Dhagaafe ee Xamar iiga yeeray barnaamijkan ciidda inaan ugala qayb qaato awgeed. Waan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Mahuraan guuleysta, horumar wacan. Waxaan ugu talagalay heesli koobi ah oo ay leedahay maamadeeni qaaliga ahayd Qadra Daahir Cige. Waa kaas.
Waxaa ugu qiimaha badan inta ugu badan dadkayga Soomaalida aynu ku ammaantano aynu leenahay waxaa ka mid ah ee dadka suugaanta qiimaha badan ee soo saaray naga horeeyay. Weliba idinku dee aad tihiin jiilka dhexo, laftigiinu aad meel wanaagsan ka joogtaan. Waxaan rabaa kooxdaas aa carabka marisay intaanan heeskaaga u gelin abwaankii hogaamiyaha u ahaa, maadaama aad adigu carabka iisoo marisay, aniguna inaan halkan uga yeero Maxamed Dhagaafe Cilmi. Maxamed, ciid wanaagsan, soona dheeree. Maxamed, ciid wanaagsan baan ku leeyahay, soo dhawow. Ma noqonaysa inagu ciidkii ugu horreeya aynu soo hor istaagayno, balse waxaad moodaa markan jawi kale iyo Mahuraan Baan inaan mar kale soo galno oo ciid kaste aad nooga dudaan ciidihii kale oo aad tirahdaan war bal heesahana idiin haynaay. Markana Maxamedo, soo dhawow, cid ciid wanaagsan leedahay. Maxaadse fursadan uga faa'iidaysanaysaa barnaamijkani kooxda quruxda badan leh aad kusoo casuuntay aad halkan inoogu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaashay Mukhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummaddana daawanaysa ee ku xiran Puntland TV. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Puntland TV oo ugu horeeya agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha Puntland TV. Waxaan salaamayaa dhammaan ehel iyo qaraabo ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Kooxda Mahuraan baana dee waxaan soo dhaweynayaa walaashay Nadar Maxamed Cilmi. Haddaana maxaa Dhagaafa Cilmi ah.
Soo dhawaa.
Walaashay waan soo dhaweynayaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay kusoo dhawow dhulkaagii Puntland, kusoo dhawow TV. Ciid wanaagsan, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamedow. Mar kale soo dhawow baan ku leenahay. Salaanta Puntland TV anaa kaa guddoomiya, adiguna mid Mahuraan baana waan ku leeyahay inta aad kusii aad baa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Nadaray, markan baan kuu soo noqday. Waxaan rabaa inaan heestaas iyo adiga idiin kala baxo, Waayo Waayo iyo Khadra Daahirna aynu bal ku ciidno.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, anoo wali ku gudbixin dheer bay saaran tahay. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo, anoo wali ku gudbixin geddheer bay saaran tahay. Gududhabaniyo gowraciyo angahabiyo xaalkan tagay, gududhabaniyo gowraciyo angahabiyo xaalkan tagay, gartana ana kala lahay ayaan gogol kula hurdaa, gartana ana kala lahay ayaan gogol kula hurdaa, gantaashana waan qabaayo, martina guulaanu ahay, martina guulaan ahay. Gantaashana waan qabaayo, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Rubad godiyo roob galbeed midkoodna Godiyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdee go'aankii hore u daayay ayaamahan gaabiska. Horaadkan godolaha adeega gagaxasheen, horaadkan godolaha adeega gagaxasheen, iyana waxaan kaga gudbaa gobahliico ha jabin, iyana waxaan kaga gudbaa gobahliico ha jabin, gantaashana waan qabaayo martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Gantaashana waan qabaayo martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay.
Nadare, mar kale ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Heestaasi halkeedii baad dhigtay, waad ka baxsatay. Aad baad u mahadsantahay.
Thank you, walaashay, ciid
Marar kale baan kusoo dhaweynayaa, ciid wanaagsan baana ku leeyahay.
Insha Allah, ciid wanaagsan.
Barnaamijka intaan qaybihiisa ugu horeeya ku jirna marba waan sii gudagelayaayoo furitaankii baan joogaa baa idin leeyahay. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay daawadayaal. Ciidkan ciidkeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinku gaarsiiyo. Barnaamijkani uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxa uga duwan yahayna waxa ay tahay fanaaniinta Mahuraan baan iyaga laftigooda ayaa isxujeynaya, iyaga ayaana su-aala isweydiinaya halkii ay anigu su-aalaha inta badan iga imaan lahaayeen. Waxaan rabaa Maxamed Dhagaafe oo abwaanka kooxda ah oo iyaga laftigooda kala tuhmayo si wanaagsan u kala garanaya inaan intaan mikrofoonka Khadra Qaran ugu dhiibo oo halkaasi loogu tago uu bal sheego qofka uu soo qaban lahaa iyo weliba qofkaasi su-aasha uu weydiin lahaa.
Waxaan jeclahay horta Tembo inuu masraxa tago. Haa, Cabdirasaaq Tembo. Haa, Tembo kuu yeeran.
Socodkee Maxamed oo bartembe su-aalaha adag soo weydiin.
Maya, su-aal adag baa la weydiinayaa. Tembo, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha kugu adkeynmaya, saaxiibkii baa taa moogta. Maxaa jeceshahay inta aad nooshahay adduunka inaad aragtid?
Dhowr waa laga sheekeyey. Insha Allah waxaan jeclaa inaan arko Soomaaliya oo nabad ah, barwaaqo ah, sida xilliga laga sheekeeyey anu maana soo gaarin inaan arko insha Allah Soomaaliya oo nabad barwaaqo israacday. Taasaan adduunka jeclaa.
Tembo, aad baad u mahadsantahay. Aragtida ugu quruxda badneed malaha oo la jeclaysta waa jeclaysatay. Jeclaa nimankayga ugu wanaagsan qiimo dhulka. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Soo dhawow waan kula Maxamed Dhagaafe soo dhaweeye. Bal heesta aad jeceshahay.
Heesta waxaa la yidhahaa Dareen Jacayl. Dadku waxay yidhahaan horta jacaylku waa maxay horta? Marka su-aashaas bay ka jawaabaysaa heestu.
Caawa dareen hadlaysaa.
Ha, iyo in yaroo dardaaran ah oo aan qof aan ogahay kula dardaarmayo.
Haye, qofka aad og tahayna qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay. Marka waa hal laba ku dhufo.
Qofka la og yahay iyo jacaylka la baranayo iyo wiilkan dheer oo dareen hadlaya unbaan idin kala baxayaa. Idinkii isagaa ciid wanaagsan idin leeyahay.
Jacayl waa dareeniyo dooq laysku raaco, Dadka qaar wadaago qalbiyada ku daabacaan. Jacayl jacayl waa dareeniyo dooq la isku raaco, dadka qaar wadaago qalbiyada ku daabacaan. Ogow daacadnimaduna waa daawadiiso, waxa lagu dabiibaa samirkiiyo dulqaadkee. Ogow daacadnimaduna waa daawadiiso, waxa lagu dabiibaa samirkiiyo dulqaadkee. Dad xumaataden jecel in la duubsanabido, axdigana daryeelo, wacadkii ha daayicin. Dad xumaataden jecel in la duubsanabido, axdigana daryeelo, wacadkii ha daayicin. Jacayl waa dadaaliyo darsi laysla qaato, dabci lagu wacnaado, sadriyada ku dooda xidhaan. Jacayl jacayl waa dadaaliyo darsi laysla qaato, dabci lagu wacnaado, sadriyada ku dooda xidhaan. Ogow daba maryayntuna dabin caashaq weeyo, waxaa dilaxankaagay dulmigiyo dhibaatee. Ogow daba maryayntuna dabin caashaq weeyo, waxaa dilaxankaagay dulmigiyo dhibaatee. Dad xumaataden jecel in la duubsanabido, axdigana daryeelo, wacadkii ha daayicin. Dad xumaataden jecel in la duubsanabido, axdigana daryeelo, wacadkii ha daayicin. Dad xumaataden jecel in la duubsanabido, axdigana daryeelo, wacadkii ha daayicin.
Wale Maxamed Dhagaafe malahana muu khasaarinin, halkaas wuxuu noo soo taaga wiil yiri ugu dambeyn yaan wacadkii la daayicin.
Waxaan leeyahay qofka ay ku socoto kule waad ogta, waxbaad yara dandareysanta soo maha? Wacadkaasaa daayacan maadaama aad beenta lagu soo xujiyay halkaa lagu keenay, adigu lagu soo xujiyay halkaa keen.
Xujadii waa lagala hormaray, laakiin waxaan rabaa inaan xujaysto Leyla Ubax. Leyla Ubax. Eryada waxaa leh abwaan qaali oo saaxiibka oo la yidhaahdo Abwaan Cabdulaahi Kabtame. Laxanka iyo codkuna waa aniga, muusigana waxaa tumay macalin Cabdulaahi Dowe.
Waxaan u yeerayaa gabadhaasi uu Teemba xujeeyey oo ka mid ah hablaha ugu codka macaan markaan dhahno hablaha fanaaniinta ah ee jira. Leyla ayna ka mid tahay hablaha Tembo aan heesahooda aadka u jecelahay, weliba markay dee qiira heesayso oo xagga xaajiga iyo laga marayo, Leyla lagama sheekeyn karo. Stagekan Leyla kaaga yeerayaa. Leyla, bal soo dhawow.
Waa dhoway xabiibti.
Ilaa hadda waxaa taa qofkii ugu horreysa dheer la egna ii yimaada inta barnaamijka socday. Cabsaaqo haye, Leyla maxaad leedahay?
Cabdirasaaq waan ka dheeray laakiin
Taasaa la isku haynba dhulkaan u daadejinaynaa.
Su-aasha waa u fududeynayaa maadaama Leyla ay tahay fanaanad aada u cod macaan. Waxaan rabaa inay codkeedii macaanaa heesteedii ugu horreysay ay qaaday ay wax yar jac iga siiso.
Miday garanaysa mise heesteeda ugu horreysay ee stage la timaado?
Heesteedii ugu horreysay ay stage la timaado inay igu luqeyso.
Markuu dooqu yaable dunta iigu kaa xidhay, qalbi adi ku doorto kaa rabay daryeelko kaga hadhay dadayd.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Leyla, codkaas dareen kale macaan waxaan rabaa inaad mid ii raaciso. Heestaadi Samir baan rabaa bal inaad anigana inay iga raaciso aan Teemba ku dabagabado.
Naftayda samirka yeelo, waxaad sugayso la waayay, marnaba adigoo saluugin wuxuu Rabbigay saxiixay.
Waxaan u malaynayaa in isakaa ay dhicisay labadeeniba dhibcaha hadda ayadaa naga wada taliya.
Ilaa hadda lix dhibcood baad naga wadataa, 3 iyo 3 waa lagu murmeynin. Leyloy, bal markana heesta aan noo wado Cabdisaaqo waanu ku fasaxaynaa, marar kale aanu rajeynaynaa inaan halkan isugu nimaano iyo ciid dambe. Aad baa mahadsan taha Leyla, mar kale soo dhawaan kule, ciid wanaagsan baan kuleeyahay.
Waan dhowaa xabiibti.
Aad noogu talagashay.
Xabiibti, heeska aan noogu talagalay waxaa laxanka iyo ereyada waxaa iskale abwaankayga qaaliga Daahir Calasow, ana u salaamayo. Muusiga waxaa tumay Cujeeri. Waxaan leeyahay labadaba ciidi wanaagsan ustaadiinta. Waxaan kaloo salaamayaa oo aan soo dhaweynaya walaashay Nadar Cilmi, fanaanad aada u qaaliya, oo aan leeyahay kusoo dhawow Puntland iyo kooxda Mahuraan Baan baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa Ic Milan, koofeerka aadka u quruxda badan, aad baan u salaamayaa Xalimo Dheer walaashay.
Aniguna aad baan u
Adigoo kalena sidoo kale adiguna.
Milan iyo gabadhi sidani quruxda badan ee hablahani aad arkaysaan marba idan inay imaanayso quruxdeeda iyaduna qayb ka ahayd. Ifraax iyadana aad baan ugu mahad celinayaa Beauty Salon, Ifka Beauty Salon marar badan baan u mahad celinayaa iyadana sidoo kale, iyo weliba IC Milan goobaha markay haweenku qurxiyaan aanu yara faana inta nimanku naga maqan yihiin malaha, markay noqoto designka, ay noqoto goobtani hagaajinteeda, markay noqoto labisyadii iyo makeupkii oo labaduba dumar qayb ka ahayno, IC Milan iyo Ifra Beauty Salon labadaba aan u mahad celinayo. Leelaay, dee meel dumar joogan qurux kama maqnaato. Markana codkii quruxda badnaa iyo Leyla Ubax baanu ku raaxaysan doonaa. Cid wanaagsan ayaan mar kale in leenahay.
Hawbaan idhiyo humagaaga waanubashi arkee. Hamuunta jacayl hadhiidiido harada darta huuquba idishee. Hamuunta jacayl hadhiidiido harada darta huuquba idishee. Halyaygii rago ow haadman ku helaa, xabiibi macaane haadman ku helaa. Halyaygii rago ow haadman ku helaa, ku helaa, oo xayaati macaane haadman ku helaa. Hamigii cishqiga i hawlayo habeenadan aawada ma hurdo, horjoogaaga anilow qabe. Hamigii cishqiga i hawlayo habeenadan aawada ma hurdo, horjoogaaga anilow u qabo. Halbowlaha dhiigi buu habayo, hayan madhan buu aankiisii noqdee. Halbowlaha dhiigi buu habayo, hayan madhan buu aankiisii noqdee. Halyaygii rago ow haadman ku helaa, oo xabiibi macaane haadman ku helaa. Halyaygii rago ow haadman ku helaa, ku helaa, oo xabiibi macaane haadman ku helaa. Halyaygii rago ow haadman ku helaa, oo xayaati macaane haadman ku helaa.
Leyla, hadda intaa dadkaas saa u fiirisid, yaa is leedahay alleleha qofka intaa soo kicisid halkan keen, cabaar yara fiiri.
Waxaan halkan keenayaa Maxamed Faluuja.
Allah, Leylaay, waxaad u yeertay wiilkii yidhi gabdhihii dhowrka nin isku shukaansan jiray meesha uga soo haray saaxiibo badane.
Sanadkii hadduu saaxiibo badan yidhi, hees kaloo ka daran buu wadaa oo dee jacayl.
Leylaay, hadda waxaan seekin adeejinaya waxay ahayd waxay wax lamid a ogahay inaa isla ogtihiin sanadkan ma gabdhaha.
Absolute, haa, maya, gabdhaha la eri maayo. Sanadkan waa jacayl, hees macaan, aad u macaan, aan jecloo dareen leh ayuu inoo wadaa sanadkan.
Fuluujo, naga saag dhawo walaalo, mar haddaad jacayl ka hadlayso. Waa u dardaar werisay Leyle.
Ay, ciid wanaagsan horta.
Ciid alcaafiya.
Dhammaan TV-ga waa salaamayaa, si khaasan adaan ku salaamayaa.
Salaamullah walaalo, soo dhawow. Leylaha rabaa inay su-aasha kusoo weydiiso. Isqajirinta ha yeelin Leyla, inaga adkay meesha.
Waxaas ma jira adeer, waxaas
Ha, su-aal baa meesha taala, haa.
Waxaas ma jira. Waxaan ku iri, sanadkii hore hadday saaxiibo badan ahayd, sanadkan maxaad naleeda oo aad markii hore dee aad aniga laftirkayga aad buuriga igu tuftay?
Taleefonkii waxaa taa khasaaray.
Haa, xitaa taleefonkayga khasaaray.
Horta aduu saaxiibadan ma tihi, qof gobaa tahay. Saaxiibadan ujeed bay ahayde, ujeedkaasna de waxaa lagala xiriirayo waa la yaqaanaaye, aniga maahane, waa abwaanka weeye taasi. Hadda tan jidhana waxa weeyaan, anugu kolley dee anugu iskama hadlin, laakiin waxaan ka hadlaya gudbiyaha fikirada abwaaninta Soomaaliyeed. Heestaanna waa waxa weeyaan waxay qusaysaa abwaankayga, Abwaan Cali, oo ku nool cariga Maraykanka. Waana hees jacayl ah. Kolley dee abwaanku isagaa dareemi karaa, laakiin anigu waxaan ahaa loo soo dhiiba baan ahaa, sii gudbiyaan ahaa anugu. Marka waan salaamaya abwaankayga cariga Maraykanka ku sugan, Abwaan Cali.
Laxankayaa ku riyooday?
Laxankana waxaa ku laray Xanfaryare iyo muusiga oo Cabdi Abiib ah, iyaguna Jijiga jooga. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo khaas u salaamayaa kooxdeeda Mahuraan Baan iyo walaashay fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad qaran, Nadar Cilmi, oo iyaduna marti noo ah. Kolley marti nagama ahane, dhul Soomaaliyeed bay joogtaa, khaasatan deega gudoomiyaha kooxda Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi si khaasaan u salaamayaa. DJ-ga kooxda waan salaamayaa iyo xaaskiisa oo aan adeer wahay, sodog baan u ahay wiilkeen, Leylo Cismaan, Leylo Ubax.
Daahiro, xididkaasaan ku wadanaha, waan ku wada salaameynaa. Mahuraan baanoo dhanna waxaan leenahay salaantaasi malaha dabad wada joogta wada qaasa caaw, laakiin waxaa salaan ka noolaatay Nadar Maxamed Cilmi, waa kusoo noqnoqonaysa.
Boqorad weyn, boqorad weyn.
Nadar markay stageka timaado waan la qaybsan. Aad baa umahadsan tihiin. Leyla, aad baa umahadsantahay. Mar kale soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan Fuluujo iyo heestiisaasi bal idiin kala baxo. Fuluujo, erayada wax ma ka xasuusataa? Haye bal.
Waxay fiindhawaaqdaa, way filasho oydaa, fidka oodaayo. Waxay fiindhawaaqdaa, way fiilasha oydaa, fadka oodaayo, colad fooga weeyaan. Fadka oodaayo daayo, colad fooga weeyaan. Waxay fiindhawaaqdaa, way fiilasha oydaa, fadka oodaayo, colad fooga weeyaan. Fadka oodaayo daayo, colad fooga weeyaan. Anna faalka ii baxay waa midaan filaayo, jacayligu fogaada fogaada intuu fidi weeraray, igu gaanay fallaaraha suntiisa igu sii fidayse. Anna faalka ii baxay waa midaan filaayo, jacayligu fogaada fogaada intuu fidi weeraray, igu ganay fallaaraha suntiisa igu sii fidayse. Ha yeeshee faqaygii sultan tegi fagaaraha, ha yeeshee faqaygii sultan tegi fagaaraha, dadku faafinayo Facebooka lagu qoray, lagu qoray, Facebooka lagu qoray, Facebooka lagu qoray. Ha yeeshee faqaygii sultan tegi fagaaraha, ha yeeshee Faqaygii kolka tegay fagaaraha dadku faafinayo, Facebooka lagu qoray, lagu qoray, Facebooka lagu qoray, Facebooka lagu qoray. Hadalka fogaadiyo waxaan fiira loo oran way faalalaano misna kaa fajiciyaan, way faalalaano lalaano alla kaa fajiciyaan. Hadalka fogaadiyo waxaan fiira loo oran way faalalaano misna kaa fajiciyaan, way faalalaano lalaano alla kaa fajiciyaan. Anna maan fudaysane facalooyinkan qoray, haddii aan falama guray, falama guray, misna falanqeeyey xaajada fikirkayga weeyo, farxad baan garwaaqsaday. Anna maan fudaysane facalooyinkan qoray, haddii aan falama guray, falama guray, misna falanqeeyey xaajada fikirkayga weeyo, farxad baan garwaaqsaday. Ha yeeshee faqaygii sabta tegay fagaaraha, ha yeeshee faqaygii kolka tegay fagaaraha dadku faafinayo, Facebooka lagu qoray, lagu qoray, Facebooka lagu qoray, Facebooka lagu qoray. Ha yeeshee faqaygii subta tegay fagaaraha, ha yeeshee faqaygii kolka tegay fagaaraha dadku faafinayo, Facebooka lagu qoray, lagu qoray, Facebooka lagu qoray, Facebooka lagu qoray. Ha yeeshee faqaygiyo kolkaan tegay fagaaraha dadku faafinayo Facebooka lagu qoray.
Waxaa la faafinaya in ninkaasi jacayl tabcaan leeyahay.
Haa, ummadda Ilaahay o dhan baa faafisay, waxaa kuma hawl yara.
Fuluujo, weli ma kugu dhacday qiso Facebooka kaa qabsatay, sheeko nololeed noocay doonto ha ahaatee, oo Facebook aad kala kulantay?
May.
Weli lamaad kulmin?
Iguma dhicin, Ilaahayna haddana Ilaahay ka barya may.
Abwaanka waan rajaynaynaa maalin soo fariisiiyo oo aan su-aashaa weydiino.
Insha Allah. Insha Allah.
Haye, adigu markaagan bal yaad kasoo aarsanaysaa ilaa adna waa lagu keenay?
Anigu waxaan keenayaa meesha, anigu waxaan meesha keenayaa Filsan Fani. Waa gabar aan abti u ahay, waa gabar cod macaan, waa fanaanad kooxda ku jidha. Waxaan leeyahay Filsan, soo bood.
Waxaan kuu qirayaa inay cod wanaagsan oo aada u qurux badan leedahay, sida u yar cabcabsantaa. Filsan, anaa kula jiraa, ka baqan, soo ful stageka. Filsan, su-aalaha ma dhibaata idin kala haysata? Ciid wanaagsan baa ku leenahay, waa ku baraynaa.
Maxamedow, bal dee fursadda ka faa'iidaysa. Leyla waa kaasoo faa'iidaysatee, mikrofoonka soo qabso, yar baqbaqaysa, gacanta ma garinaysa.
Filsan waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Cabdi, maxaa dunida u jeceshahay oo jeclaan lahayd inaad hesho?
Dunida? Dunida waxaan u jecelahay
Inaad isqalbiyoogtihiin baad moodaa, aad been ka cararis. Haye.
Wixii Ilaahay qoran jeclahay.
Wixii Ilaahay kuu qoro aada hesho.
Baan jeclahay.
Wax wanaagsan baa ku rajaynaynaa. Meela aadna ma jirno oo aanu aan kaaga sii dhaqaaqno, kugu sii wadno. Dee halkii ugu wanaagsanayd baa tagtay, guul baanu kuu rajaynaynaa. Soo dhow waan kulena Maxamed oo waan ku fasaxayaa. Mar kalena ciid wanaagsan ku leeyahay.
Wanaagsan, ciid wanaagsan.
Dhankaaga soo dhow baan ku leeyahay, bal heeska aad noo hayso.
Waan dhaway walaasha qaali. Heeskaan idiin hayo waa hees la yidhaahdo inagu kala inoo kala dhamee la yidhaahdo. Erayada waxaa iskale Abwaan Maxamed Wadne, wuxuu joogaa Hargeysa. Laxankana waxaa iskale Liibaan Door.
Haye.
Aad baan u salaamayaa. Muusigana waxaa iskale Sayid Cabdi Wahaab, isagana aad baan u salaamayaa.
Wixii aanu soo ciyaarno jacayl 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 hayno adaa kala ceyriyey. Bal erayadeeda waxaan ka xasuustaa codkaaga.
Maya, waan sii daynaa.
Halkaasaan ku kala baxayna, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Aad iyo aad.
Xisaab baa isugu kaaya haraysa markaad heestaas soo qaado.
Caadi weeye.
Waa idin kala baxaya.
Madhidbana xubbigu dhaantayo, madhidbana xubbigu. Dhadigiyo labood hadda loo wada dhamee dhaantaalayo, madhidbana xubbigu dhaantayo, madhidbana xubbigu. Dhigiyo haddaan waxaa loo shabayan runta lagu dhisayn, madhirado madhirado jacaye. Dhigiyo haddan ruuxa loo shabaya runta lagu dhisayn, madhirado jacaye. Adna dhaaganugayel haddaad igu dhaqaye isma dhisan karne inoo kala dhamee, isma dhisan karne inoo kala dhamee. Adna dhaaga nugayl nugayl haddaad igu dhaqaye isma dhisan karne inoo kala dhamee, isma dhisan karne inoo kala dhamee. Dhadashada Galo. Dadashada jacayl haddaan la isla wada dhisay, wuu dheeliyo dhaqsa uma hirgalo. Wuu dheeliyo dhaqsa uma hirgalo. Dhayal iyo haddii dhalanteed ku jiro, runtu dheefu noqon dhaxal dhaxal male cishqigu. Dhayal iyo haddii dhalanteed ku jiro, runtu dheefu noqon dhaxal dhaxal male cishqigu. Yeah. Adna dhaaganugayel haddaad igu dhaqay, isma dhisan karne inoo kala dhamee. Isma dhisan karne inoo kala dhamee. Adna dhaaga nugayl nugayl haddaad igu dhaqay, isma dhisan karne inoo kala dhamee. Isma dhisan karne inoo kala dhamee.
Firsane, waxaad moodaa habluhu inay dagaalka iyo inagu kala kaxeeye qaybtaasi ka helayaan wixii sacab iyo waxaan kula ciyaar ka dhacay waaba la yaaba. Dee qaybta codkan kugu yeela ciyaartana waa kula socota waa gaado.
Aad iyo aad horta in la iscayriyo wax ka fiican ma jirtaan leeyaanu.
Dagaalkaad ku haystaa?
Maadaama raggii naxariistii waa ka dhammaatay, ragga dagaal mooyaane wax kale kuma lahan leeyahay.
Qofkeebaa u yeeri doontaa?
Saddex qaraam.
Wiil baa u yeertay. Wiilasheena weynisid baa rajaynaya. Adaa wiil u yeertay intaa wiilashi maagtay, intaada su-aasha weydinaa iska kaa dhiciyo. Haye Sidiiqo. Wanaagsan.
Ciid wanaagsan, umul khayr abay, aad baa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Marka waa kaas. Hay Filsan, maxaa leedahay?
Waxaan ku weydiinayaa, haddii aad gabadh guursan lahayd, intee gabdhadood guursan lahayd?
Haddii aad gabar guursan mise haddii gabdho guursan lahayd? Guurba haddaa u hawootay, haa.
Dee inta Ilaahay diintu intay sheegtaan guursan lahaa, afartaasaan guursan lahaa.
Sababta ula dagaalaysa?
Intaan hadalka ku wado waa intaas.
Sidiiqow, inkastoo fanaaniintu isku kay dhidhiibayso midba midka kale ka cod macaanaa, balse cabaaradana codkaagii waan tabaya. Waxaan islaa talo goormaa lasoo kicinayaa. Dee anigu inkastoo Mahuraan baan runtii aanan kala jeclayn oo aan fanaaniintooda wada jecelahay, haddana waxaa jira qaarkiin aan dee sida gaara u dhagaysto mararka qaar markay noqoto. Bal marar kala duwan baa magacyadii gabdhaha kusoo heestay, marba waxbaa soo tiri. Horta ciid wanaagsan baan ku leeyahay, ciidkana maxaad noo wadaa?
Horta ciid wanaagsan. Anugu gabdhahaas iga shidan tahayba, hablaha Soomaaliyeed runaantu hablaha adduunka ugu sharafta badan, milgihii qiimihii sharafba waxaa weeye habla la weeye.
Alla ilahay rag waa u
Wax lala bardhigana ma aha. Marka anugu gabdhahaasaan waxa weeye in dhaweyd bay iga shidnayd. Marka caawa laba heesood baa noo wada, laakiin koowaad Fartuun baa la dhahaa. Haddii aan heesta usii guda galo, ereyadii laxanka waxaa iskale abwaanka kooxda Muhuraan baan aan halka aad iyo aad uga salaamaya, waan maxaa dhagaaf Cilmi.
Caawa dhan ereyadiis waa sugan.
Haa, ereyadii laxanka isagaa iskale, muusigana waxaa tumay Ito, Ustaad Ito, maxaa Xasan Salmaan Ito waa muusiga tumay.
Xoogaa dagaalkii yaraaye ay Filsan idin gelisay waxaad ku bedeshay nabad.
Ammaan baa ku bedelay.
May Wiilasha Soomaaliya waynu jecelnahay, haddana marka qaar xoogaa waan yaro durana, duritaankuna malaha waxaan uga arkay inay Waan yaro kaabkaabanaynaa.
May, duritaanku waxa weeye dee dhalaysha un baan ku saxaynaa.
Marka heestaasaa idin kala baxayaa, daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Fikirkoodu kala jiro, moogtahay fadqalaliyo fidna kama dhammaatee. Mar haddaan fartuuney isfamaynin aadmigu fikirkoodu kala jiro, moogtahay fadqalaliyo fidna kama dhammaatee. Fiyooraa jacaylkana haddan fooxa loo shidin, weji faraxsan lagu korin, ficinaan maye garo, ficinaan maye garo. Fiyooraa jacaylkana haddan fooxa loo shidin, weji faraxsan lagu korin, ficinaan maye garo, ficinaan maye garo. Adna foori beeniyo faqa dumarku sheegiyo, yaan fudaydku kula tegin, yaan fudaydku kula tegin, yaan fudaydku kula tegin, yaan fudaydku kula tegin, xabiibtii, yaan fudaydku kula tegin, oo fatuurad kula korin. Adna foori beeniyo faqa dumarku sheegiyo, yaan fudaydku kula tegin, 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 xabiibtii, oo fatuurad kula korin. Mar haddii fartuuney filinaan dhammaaniyo inta fowda lagu jiro, moogtahay ficen gole la fariisan mayne. Mar haddii fartuuney filinaan dhammaaniyo inta fowda lagu jiro, moogtahay ficen gole la fariisan mayne. Fadeexayo magaxumo haddan laga fogaanayn, laysku nafayoobayn, xalku faraha kuma jiro, xalku faraha kuma jiro. Fadeexayo magaxumo haddan laga fogaanayn, laysku nafayoobayn, xalku faraha kuma jiro, xalku faraha.
Sidiiqow, intaad halkaasi joogtay ee aad ciyaaraysa, aad dhididaysa, ana luuq halkan aan ka ciyaaray oo ka dhididaya. Wallahi waa
Raxlayntu waa iska socotaa.
Waa naga tuntay. Sidiiqo, maxaa tiri faqa dumarka iyo waxaasi hawl?
Adna foori beeniyo faqa dumarka sheegayo, yaan fudaydku kula tegin oo fatuurad kula korin. Yani waa dardaaran, yani waa u dardaarmaya moogta.
Alla, laakiin dee gabadhii Filsan ahayd baad caawa waxaan ku yidhi dhankeeda u janjeeray.
Horta run baa fiican, horta runta la isku sheegaaye. Waxa weeye habluhu Iyaga wax way belada abaabula, markaa kabacdi ay beladii ku gubtaan bay hadhow ka qoomamayaan oo ragga u eersegtaan.
Hadda maadaama aan gabdho anu Kula joogo marka horena ku difaacayay, haddaanu gabdho nahay wanaaguna waa nagu badan yahay.
May, wanaagooda raggaba
Boqolkiiba 90 weeye, anagu 10% baan yeelan karnaa.
Maya, ragguba waa la wadayahay maanta iyo maanta waa
Haddaa tira badda waa lagu wada jiraa, balse waa la kala fiican yahay. Waanu kaa yeelanaa, laakiin dagaalka sida gaarka
Maya, Maya, dagaal si gaaro uma wado. Waxa weeye anugu oday weyn baan ahay, wax hagaaji baa isleeyahay.
Waayo, oday.
Marka ii sameeyeen. Marka waxaa u yeerayaa
Markan yaa ku odaynaysaa oo aad u yeeraysa? Waa la soo bado, waad ogta inaan ku dhahayo.
Alla yacis, si wanaagsan waa la sii socday weliba.
Haye.
Daahir Cabdulaahi Faarax Alkanadaawi, Daahir halka soo istaagay.
Daahir oo maanta Shaqada ugu weyneed malaha adiga hayay, soo dhawow.
Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, intana daawanaysa, inta madasha fadhida, shaqaalaha iyo Puntland TV, ugu horeeya agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka. Kadib waxaan soo laabanayaa ciid wanaagsan horta dhammaantiin, kadibna su-aashii Sadiiq waan soo noqonayaa.
Anna afka ay cuncunaysa, Sadiiq iga boobsi.
Okay, waayahay. Daahir Kanadu wax weyn saaxiib kugu xujaysan mayo. Keliya waxaa ii samaysaa sidii suxufi oo kale u hadal, wariye, wariye, macnaa wariye iska dhig qadda yar.
Barnaamijka ugu dambeyn daqiiqada ugu dambeeya soo tabi.
One second ah. Haa.
Umulkhayr Cabdiweli Jaamac, kusoo dhawow warbaahinta Puntland TV. Maxaad noo haysaa?
Waa dhawahay.
Aad baa mahadsanta. Waxaan idin hayaa barnaamij Muran baa ku saabsan.
Aad iyo aad, soo kuma soo bixin. Thank you.
Xaasha lila, anaa kugu daraya 80-ka kale 100%, 90% baa ku siinaynaa. 10-ka maad intuu kaala haray baan u daynayna, hala sii tago.